Inaad goobjoog u noqotid hooyada oo suuqa lagu bahdilayo si ay kugu soo dhiciso cunto ayaa sabab u noqon karta inay noloshaada isbeddesho oo aad ka mid noqotid maalqabeennada dunida. Amancio Ortega, ma laga yaabaa inaad horay u maqashay magacan? Ma aaminsani, laakiin waxaa laga yaabaa inaad taqaanid shirkadda Zara amaba aad soo iibsatay shaar ama labis ay kambanigan samaysay. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qisada Amancio Ortega, kaasoo hooyadiis ay ka shaqayn jirtay guryaha dadka ladan. Waxay maalmuhu isguraanba waxa uu ugu dambeyn noqday ninka lixaad ee ugu taajirsan dunida. Balse waxaan idin xasuusinayaa, haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu cusub, subscribe saaro channelka, gambaleelkana furo, sidoo kale like saar muuqaalka si ay dhiirigelin noogu noqoto. Mahadsanid. Haddaba Amancio Ortega waa nin meel eber ah ka soo bilaabay, kadibna noqday mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu taajirsan dunida. Waxaa macquul ah inaad xiratay dhar ay samaysay shirkadda Zara ee caanka ku ah dhinaca samaynta dharka. Laakiin ka waran haddii lagu sheego shirkaddaas aadka u weyn in uu aasaasay nin uu faqri dilooday, kaasoo dharka wareejin jiray, maantana ah shakhsiga lixaad ee dunida ugu taajirsan? Amancio Ortega waa nin yidhi hooyaday maanta kadib gaajo kuma seexanayso, markuu arkay hooyadiis oo waxay qaado la waagii uu faqiirka ahaa. Sanadkii 1936dii dalka Spain waxaa ka holcayay dagaal sukeeye, waana isla sanadka uu dunida yimid ama dhashay Amancio Ortega. Dagaalkaas ahliga ah waxa uu sababay xaalad wadareed burbur guud, wuxuuna si toos ah u saameeyey nolosha dadka Spain. Intaas waxaa sii dheeraa, qoyska Amancio waxa uu ahaa mid aad faqiir u ah, waana sababta aabbihiis ku qasabtay in uu reerka u raro magaalo aan ahayn magaaladii ay ku noolaayeen, waxaana uu dejiyey ama ay u guureen magaalada La Corona si uu uga shaqeeyo waddooyinka tareenada. Wakhtigaas Ortega isagoo 14 sano jir ah ayuu isaga tegay waxbarashada ama iskuulka si uu uga mid noqdo carruurta qoysaska saboolka ah ee shaqayso si ay reerahooda u biilaan. Xaalkiisa waxa uu ahaa sida carruurta waddooyinka ka dawarsata ee masaakiinta. Shaqadii ugu horreysay ee uu qabto waxay ahayd ka shaqaynta dukaan lagu iibiyo dharka. Howshiisana waxay ahayd sidii kuwa ka shaqeeya boostada oo kale ama inuu dharka u qaado dadka soo dalbada. Sidaan horay usoo sheegnay, waxaa jirtay kelmad uu adeegsaday oo ahayd hooyaday mar dambe gaajo ma dareemi doonto. Waana maalin uu arkay hooyadiis oo waxay qaado la weysana wax ay siiso carruurteeda, wejigeedana murug aad u weyn ay ka muuqatay. Isagoo xaaladaas ku jira ayuu dhihi jiray bilyaneer ayaa noqon doonaa. Ereyadaas ma ahayn mid sida dadka qaar afka ka sheegaan oo keliya, ee wuxuu ku daray ficil, fikir, dadaal habeen iyo maalin ah. Kadib dadaalkiisa iyo howlkarnimadiisa ayaa lagu yidhi madax ayaad ka tahay dukaankan aad ka shaqayso. Ilaa iyo hadda wax guul ah ma uusan gaarin, ujeedkiisuna waa kasbashada khibrad dhinaca samaynta dharka ah iyo helidda xoogaa qarash ah oo uu ku bilaabo mashaariicdiisa uu damacsan yahay. Amancio Ortega marna kuma fikirin in uu shaqaale sii ahaado, sababtoo ah wuxuu ogaa in haddii uu shaqaale weligii sii ahaado in wax guul dhaqaale ah uusan xaqiijin karin ama biil wax aan ka badnayn. Isagoo jira da'da 77 sano ayuu furay warshad dharka tosha. Inaad dharka soo saarto waxay kasii fiican tahay in aad iibiso. Maadaama uu ku fikirayey kana go'need in uu bilyaneer noqdo, waxa uu xoogga saaray in uu noqdo isha wax soo saarta. Warshadaas yar ee dharka tosha waxay dharka usii gudbin jirtay dukaanada dharka ee magaaladiisa La Corona, magaaladii uu deganaa. Sanadkii 1975tii Amancio Ortega kadib sannado dhidid iyo fikir ah wuxuu gaaray marxalad uu ku dhawaaqi karo unkida calaamad baraan u gooni ah, shirkad calaamad la yaqaano leh, waana magaca Zara, Saarada maanta aan naqaan. Tallaabada dhabta ah ee dhaqaaqidda shirkadiisa waxay ahayd markuu xarun ka furtay gudaha xarun ganacsi tan ugu weyn magaaladii uu ku noolaa, ama wax lagu tilmaami karo mool. Muddo yar gudaheed shirkadiisa waxay noqotay mid laga yaqaan guud ahaan dalka Spain. Xarumo badan ayay ka furatay magaalooyinka kala duwan ee Spain sida Madrid, Barcelona, Granada iyo magaalooyin kale. Haddaba guushaas kuma uusan ekaan Ortega, isaga iyo xaaskiisa ayaa furtay shirkad kale oo lagu magacaabo Inditex, waxaana shirkadaas ay ugu talagaleen in ay noqoto shirkad ay hoos imaanayaan dhammaan shirkadihiisa iyo mashaariicdiisa. Shirkaddan waxaa hoos yimaada maanta shirkadaha kale ah Massimo Dutti, Pull and Bear, Zara iyo Zara Home. Dhammaantoodna waxaa iska leh Amancio Ortega. Shirkaddan ee hooyada u ah shirkadihiisa kale Waxaa lagu tilmaami karaa imbaraadoriyad dhammaystiran, waxaana hoos yimaada dhismayaal balaayiin doolar qiimahooda lagu qiyaaso. Waddooyinka magaalooyinka Madrid, Barcelona, New York, London iyo weliba magaalooyinka caalamka ugu caansan. Shirkaddan waxay xarumo ku leedahay 604 oo daafaha dunida ku kala yaal, waxaana aasaasay ninkii isagoo faqiir ah oo aan weli wax guul ah gaarin yiri, "Hooyaday mar dambe gaajo kuma seexanayso." Waxaa aasaasay ninkii yiri, "Waxaa noqon doonaa bilyoneer." Istaraatiijiyadda Zara waxay ahayd sida tan. Zara waxay ahayd midda naqshadaysa, waxay ahayd midda tolaysa dharka, waxayna ahayd midda iibinaysa. Iyagaa naqshadaynayay, tolayay, islamarkaasna iibgeynayay. Sanadkii 2015-kii waxaa Amancio Ortega lagu tilmaamay in uu ahaa ninka ugu taajirsan qaaradda Yurub. Hantidiisana wakhtigaas waxay gaartay 65 bilyan oo dollar. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qisada ama sheekada Amancio Ortega, nin meel eber ah ka soo bilaabay kadibna noqday ninka ugu taajirsan Yurub. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar kuna sii share garay baraha bulshada sida Facebooka. Mahadsanid.